Nabadda odayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaanba, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sahan. Waxaana la joogtaa agaasimaha waaxda haweenka ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Muna Ciise Mahad. Dabcan Muna, maanta waxaa soo dhamaaday 2 cisho oo haweenka Somaliland ay ku shirayeen magaalada Hargeysa. Waxaad iiga warantaa waxyaabihii ay haweenku ka shireen.
Shirkan labada cisho socday waxaa lagaga hadlayay sidii haweenku doorashooyinkii isku sidkanaa ay dhibta badan kasoo gaadhay ama aanay caqabado badan kala kulmeen, sidii looga bixi lahaa caqabadihii kala kulmay iyo sidii ay wadatashi u sameyn lahaa. Tan iyo intii ay dhacday doorashadii golaha baarlamaanka iyo waxaan ujeedaa golaha deegaanku, wax shiro ka dambeeya haweenku maanu qabanin. Taasaa shirka maanta keentay bal inaan isku wareysano caqabadihii haweenka soo wajahay xilligii doorashadii 2021-kii iyo bal maxaa aynu kaga bixi karnaa ee haatan fursada jira. Markaa shirkaasi inahaasuu daarnaa.
Waa tahay. Gabagabadii waxaad soo saarteen warmurtiyeed, warmurtiyeedkaas ood ka hor akhrideen haweenka iyo weliba sidoo kale warbaahinta. Warmurtiyeedkaas muxuu daaranaa?
Warmurtiyeedkan soo saarnay afar qodob buu ahaa, taasoo ay ahayd qodobka ugu weyni in kootadii haweenka dib loo soo celiyo, golayaashii baarlamaankii guursadana mar labaadan horkeeno. Sidaad u ogtihiinba, doorashadii dhawata berigii dhawata dhacday ka hor waxaa koota jirtay. Kootadii waa kuwii golaha baarlamaankii hore ay laaleen. Dee dhibtii ka dambeysana waa tii haween badan oo 28 dumaroo baarlamaankii deegaanka u sharaxnaa ay saddex hablood kasoo baxeen. Taasi waxay keentay de inay de baarlamaankiina aanay gabadh haweene aanay kasoo bixin, oo halkii marka hore gabadh lagu lahaa imika ay meeshiiba ka baxday, inay baarlamaankii haweenba ay matalaan. Marka inaan laga fursanaynin in haweenka kooto loogu xidho golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Marka waxay daarnay horta qodobka ugu muhiim waxa in kootadii haweenka dib looga shaqeeyo, golihii baarlamaanka iyo golihii guurtadaba ay nagala shaqeeyaan. Sidoo kale in haweenku ay haweenka taageeraan, sidoo kale in haweenka dhaqaalahooga iyaga laftigooga ay sameeyaan sidii ay u sameyn lahaayeen dhaqaale ururis or fundraising saa kolba u taqaanaan, iyo inay haweenku samaystaan networking ay isku xidhmaan. Sidoo kale ururadan hadda la furay inay haweenku qayb libaaxle ka qaataan, aanay mar dambe aanay haweenku u noqonin xisbiyada dad communityga usoo mobilize gareeya, ay noqdaan dad xubno waaweyn ka ah oo ay jaaniskan ay ka faa'iidaystaan.
Shirkan aad imika qabateen, maxaad isleedihiin haweenka Somaliland wuu ka bedeli doonaa?
Horta shirkan waa shir sanadna. Sanadkii horena waanu qabanay 21-kii, sanadkan waa sanadkii labaad ee 2022-kii. Waxaan isleeyahay shirkani haweenka wuxuu ka bedeli doonaa inuu bal isku xidhkooga uu isku soo dhaweeyo iyo sidoo kale inuu baraarujiyo. Maanta siyaasado badan baa golaha baarlamaanka horyaala. Waxaan isleeyahay haddii ay jiraan haween nagu matalaya inay riixi lahaayeen. Golayaasha deegaankaaba dee magaalooyinka waaweynaa aanay haween aanay ku jirin. Kaana waxaan fariimo u diraynay maayarada dhammaan Somaliland sidii ay haweenka bal talada ugu soo dari lahaayeen oo ay miiska wadahadalka ay u fadhiyi lahaayeen, because de waxay de gabadh u baahan tahay nini ma dareemi karo, laakiin gabadhu gabadh way dareemi kartaa. Oo iyagana baa qalkan ugu diraynay. Shirkan adu wuxuu ahaa un baraarujin, iswaraysi, caqabadaha jira sidii looga bixi lahaa, sidii fursadahan jira looga faa'iidaysan lahaa. Inahaasu daarnaa. Wax badan waan isleyn uu ka bedelay waqti xaadirkan ay siyaasadda wadankuna ay ururadiina ay furan yihiin inay wax badan ka bedelayaan isleen, insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn Munay, fariinta ugu dambaysaad u darayso haweenka Somaliland maxay tahay?
Haweenka Somaliland waxaan u dirayaa inay horta isku duubnaadaan, inay haweenku iyaga dhexdooda aanay xisbi iyo xisbi noqonine, ay iyagu haween magac haween wax ku doontaan. Haweenku meel kastay joogaan inay han yeeshaan oo xisbiyada ay ku biirayaan inay qeybtooda ka qaataan, oo de xisbigii wuxuu ogoluun ay ku biiraan, aanay noqonin dad u mobilize gareeya inay communityga usoo kiciyaan ama u mashxarada ama u sacabtuma. Taa waanu diray haweenka Somaliland. Sidoo kale waxaan haweenka Somaliland ku dhiirigelinayaa inay maxay dhexdooda sameeyaan si ay dhaqaalo u ururin lahaayeen oo ay de adhowna isku taageeri lahaayeen. Dhalinyarada jaamacadaha ee wax dhigatana inay qeyb ka noqdaan siyaasadda wadanka, oo iyaguna ay maadaama dadka wax bartay yihiin, dadka yaryaraaya jiilka dambe bedeli doona ay noqon doonaan, in iyaguna arrimahan taagan iyo wacyigelintan la doonayna inaan haweenkeena ku bedelno, inaanay dee qabiil iyo reer u codeynin, inay gabadh gabadh ag istaagi karto, in iyaguna doorka ay qaataan.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxayd Muna Ciise Mahad, agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, gaar ahaan qeybta haweenka. Suuban Maxamed Jaaca Bootaan, Sahan TV, Hargeysa.